Naagihii mataqaanaa jiranaa hadda igu waashan. Xijaabkii mee? Xijaabkii siilkii hooyadaa buu yaallaa, orada ka doono. Siilka hooyadaa mataqaanaa intaad dhex gasho kasoo saara xijaabka. Xijaabkii meeye? Maxaa kaa gala xijaabkayga? Matimahaygaad aragtaa? Sharmuutadii ku dhashay was. Niw naagahana la yaabay wada jiran yihiin mogtahay. Fuck off! Dhiladii idin dhashay iyo hooyadiinba wase. Rabadaan baa soo gelaysa, caydaaba sii dhammaysanayaaba. Dhilaa ku dhashay, hooyadaaba dhilo ahayd, dhiladii kalaa kusii dhashay, dhilo dhilo dhilo, sharmuuto sharmuuto sharmuuto, qabxa qabxa qabxa. Anaa ku wasa, anaa idin wada wasa saa u dhantiidiin. Ramadaanaa soo gelaysa, cayda waa lasii dhamaysana, ma fahantay? Anigana madaxan ila soo gal afka maanta. Ilaahow caawa qof social media jooga afka ila soo galaa, because caawa dhanan cayna. Weliba stress bay haya ayaantan mogtihiidin, guys. I'm depressed. Ramadaanna way soo gelaysaa, soo afka ila soo gal. Ballan waa ina qolalkaa soo furto. Waa runtay dee, anaa walaa bilaa tala, waa runtay. Sharmuutaa ku dhashay. Xijaabkii meey? Ordo silkii hooda xijaab ka doono. Maxaa naga weydiinaysa anaga? Waa naaga wada xanuunsan weeyaan. Why problem? Ilaa idin dhashay. Qaxootiyaasha iminka adduunka soo galay baad maamuli kari laadiin. Markaas rabtiin aniga inay maamushiin. Markaad qaxootiyaasha soo maamushaan, ma aragtay xijaabkii anuun baa la wada arkiyo, xijaabun baa lasoo wada xasuusan, waa la wada maro dilaacsami. Maxaa la wada maro dilaacaysiin? Maano xijaaban baad taqaanaan, anoo qaawan baad weligay taqaanay bay naagii aad xijaabka ku taqaanay baa isqaawinaya. What the fuck? Aamusnaanteedaa barateen ayaantan, ma ogidino? Walaa waa runtay, ayaantan aamusnaanteedaad barateen, mogtahay? Anoo xijaaban weligay ma ad arkin your entire motherfucking life, ma aragta? Anoo qaawan baad arki jirtay. What? Imika madaxa masar baa ku xiranay, timayga ma aragtid. Meeshaasaa soo joogta. Xijaabkii meeye? Hooyadaa buu dhex yaalla, xijaabkii ka doono. Naagii aad xijaabka ku baratay mataqaana oo their entire life mataqaana shalay Soomaaliya ka imaaday baa xijaabkii iska tuuraya. Markaas aniga maanta dhan luuqay taagantay. Xijaabkii meeye? Hooyada xijaabka ka doono. Aamusnaanteedaa barateen, wallahi bilaahi. Iyo ma aragtaa miskiinnimadeedaa barateen. Aniga midaa kuu sheegaya, mataqaanaa, heblaaye asturan horta magacaa la dhaho maba jecliba. I don't like people inay dhahaan Queen Asturan. Why would fuck will you call me Asturan? Why can't you just call me Yasmin? Nacalla idinku taala qaxaabin yahay. Because you wanna feel so comfortable, mataqaanaa, adiga naftaada comfortable inaad ku dareentidaa rabtaa. Waxaa rabtaa, mataqaanaa, waxaad adiga rabto inaad aniga iga dhigto. I'm not gonna be qofkaanaan anigu ahayn, ma fahantay? Shalay anaa isku bixiyo Queen Qaawan. Am I still Queen Qaawan? Yes, I love that name. Ma fahantay? Ad magacaasito adduunkaaba ugu jeclahayba. Tan kalena mida kuu sheego, munaafiqiin baad wada tiiday, munaafiqiin. Nimankiinii baa niman wasaya, nimankiinii baa waxay ku faanayaan nin inay soo waseen. Markaas aniga xijaab i weydiinaysaa. Yaa sharmuuta, yaa qaxaaba, yaa shugshawka, dhegayso, nacdal baa kugu talaa adigii hooyadaabe. Your own man, walaalka ayaa nin wasaya oo intuu social media soo fadhiisto mataqaanaa ku faanaya nin baa soo waso, shaaman dabada kaga shubay. Markaasaad rabtaa aniga in horta mado xijaab i weydiisid. Munaafiqiyaa munaafiqiinta kala jirin. That's why mataqaanaa uu Soomaaliya aysan weligeed nabad u helaynin, because a lot of you munaafiq baa tihidiin. Caydii xataa waa nanacsiiseen, caydii mataqaanaa xataa waa nanacsiiseen, because caydu berigii hore qaraaxay lahaan jirtay, xaraabay lahaan jirtay, ma fahantay? Hadda qof aa isku dhacaysaan, qabiil baa kuusoo istaagaya. Alla annagaa nacayday. Haddaa adiga, haddaa mataqaanaa naa qabiilkaa ka tirsan dhila aa dhahay oo rabta inaad difaacdo, dhammaantiin wada dhilooyin baa tiidan. Anaa idiin sheegaya, dhegeysta haddaba. Wax runta idiin sheega mataqaanaa baa laadi'iin. Nacnac baad barateen, ma fahanteen? Dagaalkii yaraa inta ku qaraaxaysan jirnay xataa oo waxaan ku dhahay aa ka dhigan jirnay qaraaxada oo la iscaycayn jiray, hadda qabiil baa laga dhigay. Wasmadii qabiil baa laga dhigay, isdilkii qabiil baa laga dhigay, lacagtii qabiil baa laga dhigay, everything waxaa ka dhigateen qabiil. Yaa idinka munaafaqsan idinka? Idinka yaa idinka munaafaqsan horta? Nimankiina baa iswasaya. Markaasaa waxaa anaga afka noo soo dhiganaysa, ma fahanteen? Nimankiinii baa iswasaya ood kala ceshan laadiin, gus iyo futaad kala celin laadiin. Markaas aniga meesha isa fadhida, aaway xijaabkii? Xijaabkii siilkii hooyada buu ku dhex jiraa ee ka dhex raadso. Is that what you want? Yep. Hooyada siilkeeda waxaan ku dhahay intaa kala qabato kasoo dhex qaada xijaabka sheegaysid. Markaad nimankiina, wallahi markaad nimankiina soo kala ceshatiin, mataqaanaa, waaba aakhir zamaanba. Annagiibaa waxaa nooga dhigaysiin, mataqaanaa, xijaab la'aantu inay ka xun tahay nin nin wasay. Make it make sense, xabiibi.
Annagii baa waxaana dhehaysin, mataqaanaa, hebel baa hebel wasaya. We not gonna talk about it because ree hebel bay haayeen, because annagii baa wasmadii qaniisnimadiiba waxaa nooga dhigaysin, makuu sheega, inay caadi tahay. As long as aad qabiil ku riixaysaan, everything is gonna be okay, because qabiilaa lagu riixaya, because ninka wax wasay ama ninka la wasay is not me, so kama hadli doono aniga marka mogtahay, because waa ceeb. Ceebta the only time ay timaada waxa weeyaan markay Queen Qaawan soo hadasho ama Queen Qaawan soo fadhiista iyadoo masir xidhan. That's the only time ay ceeb yaqaanaan. Yeah, that's the only time ay ceeb ka hadlaan. Annagiiba waxa nooga dhigaysin, maku sheegaa, laba nin oo isku tegayba waxa nooga dhigaysin inay caadi tahay just because ree hebel bay haayeen. Yaa idinka munaafiqsan? Idinka munaafiqiin baad wada tiidin, beenaalayaal baad tiidin. That's why, mataqaanaa, weligiin Ilaahay, mataqaanaa, waddankiina uusan nabad ka dhiginin. There is a reason Ilaahay idin ciqaabayo. Waxaa lagu leeyahay toddoba nin baa waxay u tageen nin, haye. So marka ree hebel baa waxa loo bixiyey ree Shambo, haye. So as long asaga uusan qabiilkeenna ahayn, hee, it's not xaraam, because aniga ima soo gaarto, because mataqaana diintiina iyo Ilaahay waxaad ka jeceshiidin, mataqaana, dadka kalese idiin arkaan. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, makuu sheega, diinta Islaamka waxaad ka jeceshiidin qabiilkiina iyo dadka kalese idiin arkaan, because waxaad ka dhiganaysiin. Fiiri, listen, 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 listen. Ilmihiinaa social mediaha jooga, walaaladiin baa social mediaha jooga, dadkiinaa social mediaha jooga. Laba nin oo isfuulay baa intaad qolol ka soo furateen aad reer kale ku caynaysiin. Do you think cunugaaga in isdhahay labadaa nin waa ree hebel? No, cunugaaga is gonna do the same. That's why munaafiqnimada, mataqaanaa, idinku badan tahay. That's why, mataqaanaa, everything oo qofka kale sameeye, mataqaanaa, ma aragtaan as long as una ree hebel ahayn. So stop talking fucking about me. Aniga, you will never control me, ma fahamtay? Never ever. You will never control me. Ani adduunka intaa ku nooshay, mataqaanaa, i control maysid, because idinka dhan baaba wadaa munaafiqiin baba munaafiqiin. Nimanka Soomaalidana, mataqaanaa, aslo wallahi bilahi tallahi baan kuu sheegaa, I wish TikTok Soomaalida inaan soo dhex geli lahayn, because the more aan idin dhex galo, mataqaanaa, the more aan ixtiraamka iga tago, because I don't think ixtiraam ina idin hayo. Oh, Soomaalida dhan maahan, oh, dadka dhan maahan. Labadaa nin hadday laba naagood ahaan lahaayeen, nimanka Soomaalida wax kale kamay sheekeeyeen. Mind you, nin weyn oo gar iyo gafuur leh baa inuu qol soo furto bu wuxuu ka sheekeynayaa laba nin oo iswasay. Mind you, horta bal ukaadi isku wada gee dadka social media jooga berigii hore cayn jira, mataqaanaa, one person baan cafiyey. Qofkaasi tana, mataqaanaa, waa Dirisle, no one else. Xalay 190 message baa laysoo diray: "Oh, Queeney Asturaney." Horta Queen Asturan hadday dhahdo, I have no respect for you. Ixtiraam dhan maba kuu haayaba. Why the fuck will you call me Queen Asturan? Horta su-aal, the fuck is wrong with you? Dadkiina horta waa idila yaaba aniga. Abaay, Ramadaanaa soo gelaysa, iska kee cafi. No, wax cafis la dhahaa ma jiro. Adduun waxaan joognaa, mataqaanaa, ya laba nin u fiirso. Waxaa naagsa horta naagaha TikTok jooga, makuu sheega, waa wada bikmiishooyin. From Huda Amon to Lucina, every single one of them waa bikmiishooyin kuu sheegaya. Listen, babe, anigu, mataqaana, I don't give a fuck. Anaa ku sheegay, warkay dhegeyso. From Lucina to Huda Amon, every single of one of them, mataqaana, waa pick me. Let me tell you, saaka hadda video ba iga soo baxay. Maxaa la isku dagaalayaa? Nin mar allaaliyo marka la arko mid kastaa shidaal bay tii oo iska miskiinsanayd, nin markay arkaan mid kastaa shidaal bay isku shubaysaa. Nayay dhegeyso, mid kasta dhiigga ku karaya. Waaba naagihii fadhiyeyba. Naahee dhaha, haddaad dartiin isku laynaysiin, ciilba ma qabeenba. Adoon idinkoo naaga waaweyna oo soo wada fadhiya bay niman isu kindirayaan. Idinkoo naaga waaweynaya oo soo wada fadhiya bay niman isu kindirayaan. Mid kasta nin baa wata, mid kasta nin baa ka dambeeya, mid kastaa nin bay iska gadaysaa, mid kastaa nin bay iska dhaadhicinaysaa, mid kastaa nin dartiis bay waxa u caynaysaa naag kale. Walba haddaad qof ataagaraynaysid, caqligaaga ku ataagaree. Nin yuusan shidaal kugu soo shubanin. Waay uu nin shidaal kugu shubanaya? Aaway dadnimadaadii, naaya? Aaway naagnimadaadii? Maxaa ninuun ku daba dhigay? Pick me, they will never pick you up. Ay macaanto, weligii idin aroosi maayaan, Weligiin idinka haysan maayaan, weligiin mexriida ka bixin maayaan. Saasay social media idinku shidanayaan. Saasaa waxaan ku dhahay libaaxyada la kala ceshanaya laydinku diraa. Libaaxa marna waa lagu diraa, marna waa sii diree, marna waa lagu soo diraa, marna waa sii diree. Qol baa saaran tahay, daaqad baa saaran tahay, libaax baa lagugu dhuftay, lacagtii qolkaasaa qaatay, waxba kamaad soo faa'iidin, waad xiiqday, waad xabeebsatay. What's your naag? Where is your naagnimadaadii naaya ahayd? Naagnimadiinii, naagihii Soomaaliyada, maxaa ku dhacay? Halkay naagnimadiinii martay? Ma nimankii xaggii reer Jabuutiya shoomeerinta ahaa bilaa shaqada, hooyadii siilkeedii xijaabka wase, anaa wase xijaabka. Shut the fuck up, xijaab hay weydiin, dhiladii ku dhasha wase, siilka hooyadaaba xijaabkayga yaalaa. Nimankiinii ya oo bilaa shaqada ahaa oo jidadka saarnaa oo maanta dhan taraag saarnaa oo la dhahayay taraagyaday ku dhex kaadiyaan oo nolol haysanin, ma intuu adiga shaqo kaa dhigtay isu kindiraya? Ani hadda idin halaa dabaq iska tuuri lahayd, because one thing about me, mataqaana, qof shidaal iguma shuban karo, shidaal iguma shuban karo, layma diri karo. Qofkan rabo anaa ataagareeyo oo raadsada. Idinka laakiin niman baa idin wada dirsanaya, niman baa isu kindiraya. Horta Jabro, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aal: maxaa naa ku dhex dhigaadi? Jabrow, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshii laba naagood isku haysataba, horta adi maxaa ku geeyey? Waa inaa horta adiga kuu fiirsadaa, adiga waa inaa kuu fiirsadaa. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, waa inaan Jabro u fiirsado. Jabro kowdhe, Jabro kowdhe iyo niman kaloo fara badan. I have to like, waa inaan u fiiriyo, waa inaan u fiirsadaa. Waa ma aragtay shinnida, ma aragtay summerkii intaa barafuun isku shubto weligaa banaanka ma u baxday? Anaa hadda waa ku sheegay, dhegeyso. Summerkii haddaa barafuun isku shubto oo banaanka aadid, waxa ku waa nimankii Soomaaliyeed. Maxaa ku dhacay, walaal? Ani waa yaabanahe. What is going on? Ninkaas baa waxaa lagu dhahayaa, ninkaas baa luuqa inta kusoo gelaya ku dhahaya ku guursado. Maxaa ku guursan? Haddaa ku guursado, naagaha saaxiibadii baad iga wada qaadanaysaa. Ma nin naaga iga wada qaad? Haddaa naagaha shukaansan lahayn, ciil ma qabi lahayn. Wallahi naasan ciil qabi lahayn, oo billahi naasan ciil qabi lahayn. Nimankii Soomaalidu waxay noqdeen, maku sheegaa, inay naagaha haddaa guursatay imika nin Soomaaliya, this what gonna happen to you, xabiibi. Naagta awal waa lagaa qaadan jiro, waa la guursan jira ama waa la shukaansan jiray. Imika naagihii waxaa la rabaa in laysku diro. War horaa waxaa loo dhahay, maku sheegaa, nin shan naagood dhex fadhiya faa'iido ma qabo. Nimankaasaa shukaansanaysiin, nimankaasaa dhex taagantihiin, nimankaasaa rabti. I'm done. Aniga I'm done. Ba laakiin naagahan ala yaabanahay, ma fahantay? Naagahan la iga yaabiyaan, moogtahay. Haddaa wax samaynaysa dartaa u samey, niyo ku dirsanin walba naaga kusoo dirsato. Naag baa i diri kartaa, aniga ninima diri karo. Aniga naag, wallahi billahi tallahi, been maha, naagaa i diri kartaa. Naag mataqaanaa way i diri kartaa oo naag kale way igu diri kartaa, ba laakiin nin naag iguma diri karo. Waxaa la yaabanahay wax kale maahan, waa nimankan maanta dhan naagaha ku dhex jira, waa nimankan maanta dhan meelahay naaguhu isku dagaalayaan jooga. Nimankii Soomaalida mataqaanaa, we can say nimanka Soomaalida oo dhan ba waxa social media jooga, makuu sheegaa? Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Waa the same niman oo mataqaanaa ninkii la xoogay ka sheekeynaya. Waa the same niman mataqaanaa oo nimankii la xoogay ka sheekeynayay oo weliba qosqoslaayay. That means way ku raaxaysanayeen. How the fuck nin kale futadiisa uga sheekeynaysaa? Like, sidee ku keentay inaad soo fadhiiso social mediaha oo kaamarad soo qaadato ood nin kale dabadiisa ka sheekayso? Those are the same people, mataqaana. Aniga hadday dhahay xijaabkaagii aawi, laakiin xijaab igu yaqaana. War anigu nolosheeda waa qaawan. Anaa kuu sheegay hadaba maanta dhegeyso, middaa kuu sheegay dhegeyso. My entire life, dhasha ilaa maanta waa qaawanay. My entire life intaa ka dhimanayana ma ku sheega, haddaa rabo waa xijaabanaa, haddaa rabo waa qaawanaana, haddaa rabo waxaan rabaa samaynaa, haddaa rabo baadadaa isku yeelaa, haddaa rabo waa duulaa, haddaa rabo dhulkaa fadhiisanaa, haddaa rabo waxaan ku dhahay diindiinka u soconaa. Anigu waxaan ahay qofka keliya qof Soomaaliya aan u joojinin. Aan haddana waa ku sheegaya, Queen Qaawan anoo adi baratay, Safaanaad igu baratay, Queen Qaawan kugu soo xigsiiyey. Haddana anaa ku imaado ku dhahay Yaasmin, Yaasmin baa la dhahaa, ma fahantay? Berrina waxaa laga yaabaa inaan kuu soo noqdo aan ku dhaho Queen Qaawan is back. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Se maxaad ka qaban kartaa? Because anigu adiga kaama cabsado, Ilaahay bes baan ka cabsadaa. I'm not like you, ma fahantay? Oo rabo maanta dhan inaan dad qanciyo.
I will never, mataqaanaa, noloshayda inaan dad qanciyo, mataqaanaa, warabul kabcaana noloshayda dad qancinaynin. War anigu Ilaahay baan qanciyaa, Ilaahay baan ka xishoodaa, Ilaahay baan ka cabsadaa. Ka badan inaa, mataqaanaa, adiga kuu soo fadhiisto oon, mataqaanaa, qof Soomaaliya aan qanciyo. Brooklyn Bridge inaan aado anoo iska tuuraa lii qaatay. Brooklyn Bridge ma aragtay? Anoo intaan aado, mataqaanaa, iska tuuraa lii qaatay. I will never inaan ku qanciyo, never. Aniga never. Anigu, mataqaanaa, intaan public-ga ka samayn jirayna hadda le dadka ogaaday, hadda le dadka ogaaday, hadda le, mataqaanaa, dadka ogaaday. I used to think naagta kaliya, mataqaanaa, cawradeeda banaanka taal inay tahay. Heblaayo waa haaya cawradeeda, nin baa ii soo diray. Heblaayo waa haaya cawradeeda, heblaayo. Anigu waxaanan ahaynu dadka munaafiqiinta, mataqaanaa, oo Ilaahay munaafiq igama dhigin because qalbigaygaa wanaagsan, dadka kuma mashquula, ma fahantay? But laakiin all every single one of you, nin baad u dirtay, nin baana haaya, waana soo heli karaa cawradaada. He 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 he. Ma fahanti? Sheekadu way isku xiran tahay. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.